Waxaa loo baahan yahay annagu waan soo dhaweynaynaa, waan dhisaynaa. Haddaan indhisne, waxaa la rabaa inaad waddanka wax u qabatiin, dhalinyarta wax u qabatiin. Dhalinyarta waxaa la yidhi waa dhudhunka dhulka. Haddaad dhalinyar la weyne, dhaxalka kaa dhumi waayo dhulka. Dhalinyarta inga isku dheelaysin horta waa dhudhunka dhulku waaye, iidi liid maaha. Waxaan nin sheegaya, annaga waa qaadni wixii madaxa oo noo imaaday, aniga in kala reebi maaha, waa qaadni oo waa qaadni annaga rag iyo bilcaanba waa qaadni. Sooda midda kale, masaajidkaas duqaalka ay sheegeen, say u sheegeen waa jirtaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Annaga dhihi mayn, dhalinyar ahaan dhihi mayn, waxaa noola qabta dhihi mayn. Magaalada hadda ujeediin inta hadda ay ku dhisantaho wartaa nolosheed kelixwa matoor ma qabto. Hal tirib calafkeeda aan ka qaadee biyo aan u surno nalama dhihin. Aniga Cabdi Balow Sheekh aa la dhaha. Sheekh hadda meeshaan ka hadlaya oo ninka hadlaya hal kareetaalisii kareetada ku shaqaysanaya ninka la ani Maxamed Xuseen Ibraahim Qaras ku magacdheer, ninka first lagu magacaabo dibiga waa la gatay. Ninka la anahay dibiga waa la gatay maalintii aboogay Shacbaan iyo Qaras markay tartamayeen. Ninka la abkay Cabdi hal dibiya laga gatay. Ninka la ani waa intan Nairobi la qabsiyey, intan Mandheera la qabsiyey. Dibigii waa kan. Dhageysta markaan maxaa ugu yaalla markaan waxba ninka la doortay, ninkaa la doonay in biyaa noo ahay. Laakiin abokey maxaa dhahay? Dhulka intaan taakinka ugu dara waa jecel nooga dar ama laga jar. Had waa soo gaabinaa inta la sheegay anagoo magacdhaweyn dhalinyar ahaan waa in qaadna dhammaantiin ku soo dhawaada.
Waxaa la yidhi socod iyo sooriye aan baaqanin sokeeyaa laga helaa. Markaan warka waa naga soo dhimaaday. Waxaan rabnaa annaga oon kaljacayl oon leeyahay buugan masaajidkaas kale nin walba wixiis bixin kara ha ku qoro, telefoonkiisa ha ku qoro. Ballanqaad ma aha, sadaqa ha ula baxa, sadaqa tujaariya waa hortiinaan sii wadnay, erileydaan ka guraynay, Baambo aan tagnay, Gaariyaan tagnay, Waranqaraan tagnay, Nairobina dantaa noo saamixi waysay. Beriga haddaad inta imaadeen, wax allahi waxaad naga qaban kartiin geedka inaad ku caddayseen, annagana aan dhahna muraadkiina dhammaalaba tam, aan dhahna muraadkiina dhammaalaba tam. Marka warka aan wadna waa kan, warka inkuma badinaya, waana soo gaabinaa.
Ninkii wax noo qabana oo waxna taarana ayaan rabnaa. Ma ogi kanaasaan ii kanaa raacaba ii kanaa kuuslow ma jirto meesha. Ninkii wax noo qabana ayaan rabnaa. Kii iyagaa noo soo bixiya, noo keena aan dhisnay. Odayaalka afarjooglaha ah oo ninkan eeka wax ka qaadan karaan wato ma rabno, dhulka ma rabno. Ninkii wax noo qabana ayaan rabnaa. Maqlaysin gabaygiida waxay ku socday waa Qaras, Qarasna murna waytaan lamid maa wiilashiis waa ku koreeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilishi waa qaaday talka ree adoogay, talka ree adoogay aas qaaday. Ani farka gooni noqoni maha, laakiin geed korkiisaan fuulnaa annaka, geed korkiisaan fuulnaa, inay nagala dhiciyaan rabnaa.
Weytaan haddaan nahay ninkaas la yidhaahda Qaras, gafanaha aas nooga daba dhisan yahay, cirbid duleelkeed sidii dunta loo mariy inaan wax u marinaa diyaar u nahay. War arrintaas waa qaadnay. Qaraabay, waxaan idiin sheegaynaa, meeshaan waxaa iska degan dad reer baadiyahoo tabaalaysan. Masaajidaan bilownay, Ilaahay dartiisaan u bilownay. Haddaan ka horena meel dhooqo ah buushaan ku tukunaynay.
Meesha ayada ahayd nin gacanta naga qabta oo shaqadan ana idinla qabanana dhah haddan ka hore waa nagu yaray. Tolka reer baadiyaha unbaa neef neef aria noo soo guray. Meesha aad joogteen aan idin sugaynay, Nairobi inaan u soo aadnaan rabnay. Haddaas Ilaahay idin keenayoos Ilaahay isu keenay. Waxaan rabnaa waxaad wadiin annagoo idinla garab taagan, xirse xirkana idin adkaynayna, Ilaahay dartii inaad masaajidkaadna wax noogala qabataan. Wax aan kaambeen ku saabsaneen, Ilaahay dartiisa qofkii la baxa as ula baxa in meeshaan oo cad oon ballanqaad ahayn, ballanqaad kaambeen waa dhib badan yahay. Waxaan rabnaa maanta masaajidkaan ani shaqadan iyo shaqadan aan ka qabana ina la dhaha, masaajidkaasna gacanta nagalala qabta. Talow intaasaan u baahannahay.
Ree Khayraca tabardarrada waa u jeediin. Muxushmuha Shacbaan aniga dadkan garanaas ku jiraa. Maxamed Tebi Fartaag ma aqaan, laakiin waan hayaa magaciisa, aan kor ka hayaa, laakiin ma kasahay haddan baa u jeedaa. Marka muxushmuha Maxamed Cabdikhayr taribka labaad waa Khayre Cali, taribka labaad hoos imaado waa waxaad imbiyo oo kulaad haddii aanu kortidaad maxaa noo imaada ma jiraan usoo taribka labaad ma haya. Waxaa waaye gabarta nin kaato waa usiir un kuraada oo soo amba laga tugo taribka labaad joogaa, saasaa nin qaadni. Waxaa kaloo sharaf labaad leh oo reer baadiye ay ku midoobeen. Ree Abowow, unaku waxaa waaye eedaan maaragtay aan u qashoocni marka la dhahay deputy governor waa laga wareeji, weytaan waa laga wareeji, qabiil kalaa la siiyey marka la dhahay eedaan u qashoocni. Maxaa yeelay xubinta aan lahayn haddaa dadkan la siiy eedaan u qashoocni. Reer baadiye waxay ka midoobeen deputy governor inay fartoo ka yihiin. Taasna reer baadiye haddaan waa ka midoobeen. Maxaa waa duqaalkooda waxay ku ducayn jireen meeshaan joogno ilaah kor nooga qaad mo ilaah hoos nooga celi ma ducayn jiri. War luka governor aad soo saari doontiin aan ba sugaynee, dadkiina Nairobi ka imaado wadin deputykaan dhiibno dadkan aan siini waxaan sugayni ma. Waxaa jirta soo dhawaada deputykii waxaa waaye maanta governorha shan saddexda nin oo maaragtay garabka garra oo taagan Xasan Nuur Xasan aan kuraada u haynaa, saasaa loogahay. Waxaan kuraada ugu haynaa waa Muxushmaa Qaras, Muxushmaa Qaras kuraa uma dhacays. Reer Khayr Cali ogaada, kuraada waxay u dhici Xasan Nuur Xasan. Ma maqasheen? Waxaan u malaynayaa dadka hadda kursiga u taagan oo hadda nala jooga nin laysku hubo oo soo hadgala la og yahay oo hadal maxaad qaban doonaa lee Muxushmaa Qarasaa ka jiri. Maxaas galaa dadkan kala war Maxamed Cabdikhayr maxaas qaban doonaa? Ma kuwii hore kooltaad noqon doonaa mise waa ka fiicnaan doonaa? Allahu lacan. Cabdillahi Wiriiri maxaas qaban doonaa? Ma kuwii hore kooltaad noqon doonaa mise waa ka xumida? Allahu lacan. Laakiin unuk reer baadiya haddaan Qaras maxaas qabanaa ma dhehayn, waxaas qabanaa waa ogsoonahay. Saas ku soo dhawaada, kuraada waa laysii ku soo dhawaada, kasalaabka shaatira ku soo dhawaada. Reer Khayracay waa mido xisbigaanaan wadnaa, ku soo dhawaada, kuraada waa laysii, ku soo dhawaada, nabadii khayr.
Waa haynaa, waa ila doorani, waa ila qaani, waxaad nala doonteen waa in yeelni. Waxaad nooga imaadeen waxaa waaye maxaa marti horteeda Soomaaliya ku imaadaan. Waxaad ku imaadeen waxaa waaye waa dadkoo tabar yar iyo meesha magaca ku imaadeen, geel baa leeqada, il baa leeqada, wax kasta waa la qali lahay. Soo dhawaad, waan in haynaa.
Aaqabada aadna warsateen nina kadaas doon walaalkay Macaalisaaq aan traaca aaqabada aadna warsateen, aaqabada waa in siin, aaqabada waa in siin reer Khayre Cali haddaan nahnay. Aaqabadii oo deputy governor aas u weyn yahay, councillor aas u yar yahay, Xasan Nuur aas u weyn yahay, waaga dalqaafay aaqabadiini waa in siinay reer Khayre Cali haddaan nahnay. Ku soo dhawaada martida sharafta leh. Arrintaas waa arrin aan ka shoorayni, waa arrin aan gidgidini, waa kali laab. Ku soo dhawaada. Taas waa inta ay u dhacdo, waa inta martidan sharafta leh ay isu soo tallaabqaado muraadkooda ay ku soo tallaabqadaan. Intaas ka mid ah saasaan aan u gidgidin oo niisin. Ku soo dhawaada, loo shawri maaha. Waxaa kaloo meesha ku jiro waa tii walaalkay Aadan aseegay, maba ku daraay hadal, maba ku daraay, baahidaas baan nahaysa.